Caawa barnaamijku waa daahsoon.
Adigoo bukaan qabin barya laga nastaayo lagu baahibeera.
Eegay.
Barni waxaad tidhaahdaa, barni waxaad tidhaahdaa, boqolyowga cashaqa bilahaad maqnaydba beerkaaga
Siis turtura, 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 sii sheergalaya. Eegay, ha cabaad weyn gabalkaas baa u dumay icir weyn.
Waxaad tidhaahdaa, barni waxaad tidhaahdaa, bilahaad maqnaydba, bilahaad maqnaydba beerkaaga.
Boosaaso waa beled, waa shay miro dacar, Allahu naxariistay. Adigoo bukaan qabin barya lagu nastaayo lagu baahi karaa.
Gudaeraygu wuxuu yahay, gudaeraygu wuxuu yahay, bilaqaad jeclahay
Tataaba, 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 sii sheergalay. Maxaa gacmahayd haystaa? Eegay, turtura, turtura, turtura.
Gudaeraygu wuxuu yahay, gudaeraygu wuxuu yahay, bilaqaad jeclahay.
Eegay, cirweyn oo gabal baasi u dhacay iyo dani oo naasaha laga garaacayo. Eegay, baarlamaankii Puntland oo u yeedhay koosay walaalay kabiloonka soo raac baa soo booda ku qabtay. Sii sheergalay, turtura, turtura, turtura. Turtura, turtura, barnaamij turtura.
Baahinimaadu sidataa bulshadayda nooshahay boqoshaan u tagaya.
Qadar baana qarxinaysa, qadar adduunku ha maqlo. Reer Puntland haddaan nahay, haahee, ha qadar baana qarxinaysa. Xasan Cali Khayraa soo diray Cirweyn.
Bulshadayda nooshahay boqoshaan u tagaya.
Ha, Boosaasaa la qarxinaya. Ha, cirweyn ha ciyaal dameeruhu. Sii sheergareeya barnaamij. Maxaa gacmayd haysta oree? Turtura.
Ama barada raaxada
Ama barada raaxada mashiinkaaga heesoo baaris ku geeya. Turtuur, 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 turtuur. Arnaga soo gaara, Xasan Cali Khayraa la qarxinaya. Arnaga soo gaara, qadar baa la qarxinaysa. Eege.
Ama barada raaxada
Caleyk, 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 allah yarxam raxiim baanu leenahay. Waa fanaankeenii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee shay miro dacar oo le Boosaaso waa beled adigoo bukaan qabin baryo lagu nastaayo lagu baahi beela. Xildhibaane mudane Aadan Jaac Kahin, waa ku salaamay, soo dhawow barnaamijka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa idinla gudboon idinka oo waajibka idin saaran wuxuu yahay inaad tuurtuurtaan, sii sheergaraysaan, gaarsiisaan shacabka Soomaaliyeed. Annagana waxaa nagu waajiba muwaadiniinta Soomaaliyeed, eegay, ee afarta adin iyo afkaba ku dagaalama inaanu xaqa iyo cadaaladda halkaa loo soo fadhiisano oo aanu shacabka beenta 30-ka sano loo sheegayay ee lagu shubay inaanu ka shubno oo aanu ku shubno wadaniyad iyo soomaalinimo iyo qarannimo iyo dowladnimo. Eegay, har naga soo gaara, harna soo gaara, Puntland soo gaara. Xasan Cali Khayraa na qarxinaya, ee qadar baa na qarxinaysa. Waa ilmada maanta iyo laxanka garowga ka baxaya wey. Eegay, ciidamada Cirweyn laxanka ay garaacayaan waxaa ka mid ah Qadar baana qarxinaysaaye, dakadii bay doonaysaaye, bibi walbays haystaane, Xasan Cali Khayraana dagaye. Laxankaasaa maanta shacabka loo shidaya. Baarlamaankii baa wuxuu u yeeray Deni. Eegay, deedna laxankaasaa la saaray: Qadar baana qarxinaysa, DP World bays haystaan, Imaaraad iyo Qadar toddobaad bari hore heshiiyey, bari hore rag heshiiyey oo Carab isla ah, oo Khaliijiyiin isla ah, oo ilmo shidaal isla ah, oo ilmo baatrool isla ah, oo ilmo lacag weyne isla ah, oo reer Khamiis weyne isla ah, oo timir weyn ah, oo is yaqaan, oo ilmaadeera, oo Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale ah, oo beri hore heshiiyey, beri hore. Eegey, wuxuu yidhi degle degle iyo kala badan dadweynuhu. Nin baa waxaa la yidhi magaalo yaroo hawdkaas ayuu wuxuu geeyey qaad degle la yidhaha. Degle, deglaha waa qaad dhowr marduuf oo tuurta lagu qaado, ama 10 marduuf ama 15 marduufoo deglaa la yidhaahdaa. Halkaa deglaa la yidhahdaa, degle halkaasaa lagu qaata. Qaad degle ah buu geeyey tuulo tolkii degan yahay. Tolkii oo dhan baa kusoo yaacay. Markaasuu afartii u horreeyey deglihii wuxuu ka siiyey, dee moogtahay muqawadiintii hore buu afartii manjood marduufka hore siiyey. Dee nin reer tolkii wada garanayaan hebel mid walba soo hor istaagay, wuxuu yidhi: "Hebelow, anigiiye." Markaasuu yidhi: "Degle iyo kala badan dadweynuhu qaadkaa dayaysaan dushuu maray dusha. Degle iyo kala badan dadweynuhu qaadkaa dayaysaan dushuu maray." Haatan Cirweyn laxan bay shidatay: Qadar baana qarxinaysaaye, Xasan Cali Khayraa ka dambeeya, dowladda Farmaajana doone, Imaaraadkiibay. Laxan noocaasa waa markii baarlamaankii u yeeray oo 35 nin ay ka keeneen mooshin oo liidaniyow soo dhawow, waxaan rab mooshin baa lagaa keenay. Laxankaasuu saaray innagaa layna doonaya Xasan Cali Khayre, dekada Boosaasaa la qarxinayaa. Filin noocaasa baa horta caawa Garowa ka shiday. 48-kii saacaan ku qabtay Daniyow, weli waxaa ka dhiman 17 saacadood baa ka dhiman. 17 saacadood ayaa ka dhiman. Eegey, wallaahi Boosaaso waa foolanaysay. Eegey, haddaad saacad ku siida 48-kaa saacadood kugu dhici lahayne, kabash kabash buu yidhi Cawka iyo qaar kaloo badan. Ilaahay baan ku dhaartay, fadalka cirweynta geelaa ka cabi lahaa geela baan. Boosaaso waa foolanaysay baan. Gobolka qura ee waxa weeye Puntland eedhe ka jira ee cashuurta laga qaado, ee aan shilin lagu soo celin, ee dekedeedii la xaraashtay, ee waxa weeye mashaariic allaale iyo mashruuc kasta oo yimaado gobolka Bari lagala qashaafay, hadday hay-ad samafala tahay, hadday mid caafimaad tahay, hadday mid dal dhisaysa tahay, hadday laami tahay, hadday qorshe kale tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Hadalkaagii ahaa, Daniyow, 21 sano ka hor caafimaadkeenna iyo waxbarashadeennu siday ahayd waad garanaysaa. Maantana waxbarashadan iyo caafimaadkeennu meeshuu marayo waa high class. Waxaa tiri intaynu shacabkii Puntland baahidoodii asturnay. Eegey, baahidii shacabka reer Puntland intaanu asturnay ayaanu maraynaa baa tiri inay dadkii qaxootiga ahaa ee dadkii dad qaxootiga horta ma jiro. Eegey, dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya gudaheeda qaxooti ku ah meel ay ku qoran tahay iyo dastuur ay ku qoran tahay, eegey, xeer sharci, mid diini iyo mid maadi, meel ay ku qoran tahay dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah ayaa dalkoodii qaxooti ku ah. Qaxooti waxaa la yihahdaa annagoo kale. Eegey, dadka qurbaha jooga ayaa la yihahdaa qaxooti, laakiin nin dalkiisi jooga oo la leeyahay dadka qaxootiga barakacayaal dhulkoodii laga barakiciyey oo adiga iyo nooc kula mida iyo cirweyn iyo cabaad weyn iyo daalimiin ay soo barakicisay wey, oo ay goboladoodii ka soo hirid iyo meelahay deganaayeen. Gobolka ay joogaanna waa gobolka Bari, waa Soomaaliya, ama waa Puntland, waa Soomaaliya. Eegey, waxaa tidhi caafimaadku heerku maanta joogay iyo sidoo uu ahaa gobolka Bari wax kale iska daaye. Horta reer Bari, gobolka dadka Bari ku nool waa dad aada siciim u ah oo ilbaxa oo reer magaala oo iska ganacsataa oo waxyaalaha qaarkood aan eegin oo lagu dagay. Waxaa lagu dagay, eegey, bahalagelin in Muqdisho loo bahalageliyo, Boosaaso, Hargeyso loo bahalageliyo, Garowe, Xamar loo bahalageliyo, ummaddana sidaa madaxa la isugu geliyo. Eegey, Danina uu ku macaasho. Mashruuc buu soo diyaariyey hadda oon doonaya inaan dhegeysiiyo. Ninkan kiishkii baa faaruq ka ah, kiish buu sitaa. Nin walba oo Puntland yimaada deegaankaas kiish buu wataa.
Kiishka afkiisu wuxuu yaallaa dekadda Boosaaso iyo maaliyadda iyo bangiga iyo elaboorka ayuu jawaanku sidaa afka ugu hayaa. Jawaanka dabadiisu wuxuu yaallaa Garowe ma yaal oo Muqdisho ma yaal. Jawaankaa dabadiisu wuxuu yaallaa Tanzania, Kenya, Uganda, Turkiga kama sokayo. Waa nin kasta oo yimaada jawaanka afkiisu wuxuu yaallaa Boosaaso, eegey, dabadiisuna wuxuu yaallaa Australia. Kii Farool Australia dabadiisu tiilay. Maalin kasta $100,000 oo gaari bullet proof lagu sido ayaa Amal Express laga diri jiray oo Maxamed Faroole ka diri jiray, Cabdiraxmaan Faroole dirsan jiray. Waa $100,000 oo maalin kastaa qaadka Xasan Dabeecad ee Boosaaso ima jiray. Waxaa ka horreyn jiray 100,000 ee ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, eegey, ayaa ka horreyn jiray. Faroole waxaa yimi Cabdiweligaas, jawaankii buu dhigtay Tanzania, jawaanka dabadiisu yimi Kenya. Guryaha uu maanta ku leeyahay Cabdiweligaas, eegey, iyo Tanzania shirkadaha uga furan, santareelada iyo shirkadaha shaayaga iyo gawaadhida keena Tanzania ka furan lama xisaabi karo. Shacabka reer Boosaasood iyo shacabka gobolka Bari degan ee ilaa Xaafuun iyo Qandala iyo Caluula laga soo qaado kalluumaystada, cashuurta laga soo qaadana, daad baa la tegay oo qaatay. Mashruuc buu marka bilaabay Cirweyne, mashruuc buu bilaabay. Wuxuu yidhi, baaq buu jeedinayaa, wuxuu leeyahay dhammaan dadka qurumaha adduunka ka dhexeeya, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, cid kasta oo danaynaysa, waxaanu furaynaa mashaariicdii Puntland lagu maalgashan lahaa. Cabdiweli ka har maxay tahy? Cabdiweli xaqayga buu qaatay. Ilow shadhowa ma umulba, sheeko yaroo jilicsan baa liya. Maalin walba nin baa imanaya, maalkayguu qaadanaya, cashuurtayduu qaadanaya, shacabkayga xoolahooduu cunaya, ummadda Soomaaliyeed buu kala dilayaa. Maalintuu baxaya wuxuu leeyahay: "Cafiya walaalayaalow, iska kee cafiya, walaalkiin baanahay." Xaqaygina wuu qaatay. Ha, adduunna maanaan cafin, aakhirana maanaan cafin. Adduunna haddaan wax ka gacan kaga qaban karno, meel allaaliya meeshaan ku aragnaa maxkamad la fuulayna, eegay, aakhirana waa u haysanaa. Iska cafiya, Dani ka hara, Faroole ka hara. Oo see uga haraa? Sidee baan uga haraa? Hooyada Caluulaa baahan, tii Qandalaa baahan. Eegay, gobolladii buu kala gooyey, ummaddii buu dagaal iyo dab kala dhex dhigay, Boosaasuu dumiyey, dekadii Boosaasuu iibsaday. Ka hara, niic baa la yihahdaa iyo sheeko jilicsan.
Maalgashi.
Kiishkii marka Dani ayaa faaruqa hadeer oo bilaa lacaga, waxba ma haysto Dani. Marka hadda wuxuu bilaabayaa inuu maraakiib Chinese soo geliyo badda, aaragoostada iyo kalluunka in la gurto, warshado suna in laga furo, gobol kasta la dhigo. Eegay, mashaariic buu fushanayaa si uu lacag u helo. Cabdiweligaas dekadii buu iibsaday. Farole wuxuu iibsaday gobolka Sool iyo Tukaraq buu iibsaday oo kaashiistay. Ilaa beerka Benley. Cabdiweligaas dekadii Boosaaso iyo baddi iyo dhagxuuntii buu iibsaday. Deni waa inuu mashruuc keenaa. Eegay, markuu Dani inoo imanayo wuxuu yidhi: "Dekada Boosaaso soo celinaya, dekada Boosaaso lagu takrifalay, xaqeedii baa la dhacay, gobolku waa gobolkaygii, nin reer bariya baanahay." Wa isagoo ka hadlaya weli miyaad aragteen? Weli miyaad aragteen isagoo ka hadlaya? Haddana xaaladdu waxay maraysaa Xasan Cali Khayre la qarxinaya, lacag baa Boodhari lasoo siiyey, dadkan mucaaradka lacag baa lasoo siiyey, Xamar baa lacag laga soo bixinaya, Muqdishaa nala ka duminaya, Farmaajaana daba taagan, kacaankii buu wadaa, digtaateernimadii buu wadaa. Waxaasoo dhan ii dheh iyo ogeysiis ayaa la yihahdaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland lagu xantaxantaysanayo oo qabyaalada lagu kicinayo oo la leeyahay: "Ka kaca meesha, waa layna soo weeraray, waa layna sitaa, waa layna qarxinaya." Filinkanna waa idinka dabageynaya. Xasan Cali Khayre iyo Imaaraad iyo Qatar baana qarxinaysa, dekadii Boosaasaa loo socdaa, waa iska huuhaa. Anaa idinka dabageynaya. Niic baa la yidhahdaa iyo sheeko jeecsanoo caantayna baa la yidhahdaa. Nafay ninku doonay kuwaa habar dhali weyda aleela ku waalata. Mar allaaliya marka la qabto bay Xamar fuushaa. Marka la qabto oo labada xiniyood la qabto oo la yidhahdo: "Adeer, dhab ka hadal," bay tiraahdaa: "Farmaajaa taagan, Khayraa taagan." Maxaa aniga Khayr iyo Farmaajo iga galay? Anu Maxamar baan joogaa. Eegey, eegey, anigu Boosaasaan joogaa. Adaana yidhi madaxweynaha Puntland baan ahay. Waxbaynu isku darsannay, dad toloo meesha isugu yimi baynu ahay, waxbaynu isku sugaynay boqortooyo iyo anaa keliga wax liqayaa. Eegey, markaan ku qaniino markaan idhahdana xataa Farmaajaan ku qaniinay, socon mayso. Horaan uga digay beriga Xasan Shiikh ayaan ka hadlay.
Oo waxaa weeye shacabka reer Boosaasood inta loo yimi, Faro loo yimi, Xasan Cali Xasan Sheikh oo dowladnimadanu ka soo horjeedaa, xaqaynu u diidaya, Puntland buu cadow ku yahay, Xamar baa laynaga duminaya. Aan ku yidhi waa beentii, kada kalaa yaa kadaab, waa been baan ku yidhi, waxba kama jiraan. Maxaa aniga Xasan Sheikh oo Muqdisho joogay aniga iga khuseeyaa ku yidhi? Ma wuu duuban yahay kilibkaas. Maxaa aniga Xasan Sheikh oo Xamar jooga oo madaxweyne ummadda Soomaaliyeeda oo Xamar fadhiisinkiisu yahay, maxaa aniga gaadu Faroole ila xisaabtan baan ku lahaa? Waa markaad aroor kasta, subaxii kasta Ilaahay soo goodo, waa markaad 100,000 ee dollar aad Amal Express geynaysay ood walaalka Allah u naxariistay ninkii jooga Australia ee warshadda ku dhintay aad u diraysay lacagta. Waxay ahayd markii aad Laylkase iyo nimankii Gaalkacyo deganaa ee tolka ahaa aad tiri Al-Shabaab weeye, eed madaafiicda la dhacaysay, ee aad damacday reer Mudug inaad madaxa isu gelisay, Cumar Maxamuud iyo Laylkase inay naasaa iska garaacaan, dad tola oo ehela oo culimo ah oo aan dagaal wadin oo aan dhibaato wadin baa taangiyo loola galay, taangiyo bam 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 bam, oo Gaalkacyo Garsoor waxaa laga dhigay makaan baaba'ay, dad iyo dunyaba cagta la mariyey, oo wixii la lahaa ciidanka militariga Puntland, ciidanka la tababaray, kuwa Ugandha, wax allaaliya wixii dhalinyaro la tababaray ehelkoodii iyo dadkoodii dib loogu garaacay oo dadkoodii dib loogu laayay, oo ciidankii iyo cashuurtii laga qaadayey dadka Soomaaliyiinta la cunay, ciidankii lagu soo tababaray dareeska loo soo siiyey, hooyooyinkood iyo walaalahood xabad dib ula dhaceen oo Gaalkacyo kala gooyeen oo madaafiic la dhaceen. Muxuu Leelkase galabsaday? Waa Al-Shabaab, waa argagixiso, ha la laayo. Madaafiic baa lala galay, damde digde damde digde. Leelkasa waa kacay, waxba iska celiyey. Eegi nimankii Cumar Maxamuud iyo Leelkasii iyo nimankii tolkahaa ee meesha deganaa waa isu yimaad. War masuubaa inoo timi baa reer Mudug baynu wadan, wiil iyo abtigii baynu, ehel baynu na, warya inaan islayn, waryaan Faroole isku keendirin, waraan gacmaha isqabsan. Ismadii reer Mudug baa kacay, hadduu islaan ahaa iyo hadduu suldaan ahaa iyo hadduu ugaas ahaa, dadkii Soomaaliyeed halkaa deganaa gacmaha isqabsadeen. Arraalli ahaada, war annagu kuma jiro, war berri baanu ka nahay. Wuu soo kala wareegay, Galgaluu ku bilaabay, Al-Shabaab baa ku jira, qabta, damdhe digdhe damdhe. Nimankii dubaysay halkaa timirtooda iska beeranayay nabadda ahaa ayuu wuxuu ka dhigay makaan baabaay. Iyana caaradiiba intay xanaaqeen bay Al-Shabaab u yeerteen, yaa ayuhal Al-Shabaab soo kacay, noo kaalayoo. Waxa laaliya wixii Al-Shabaab iyo shayaadiin joogay adduunka Soomaaliya meel kastaba ka joogay, Galgalay soo wada galeen, magaalooyinkaygii bay galeen oo yalha adeerkay laxmiya aabbahay walaalkii bay ku dileen, oo ciidan oo sarkaal oo meel iska fadhiya habeen madow inta loo soo guureeyey. Waxa weeye wixii ka dhacay baa loogaa yalha dadka lagu laayay, karin baan wax lagu reebin, kantaroolka Boosaasaa dadka lagu leynayay, Boosaasaa dadka lagu suqaarinayay, Garacad waxaa ka samaysay baa laogyahay, suuqii Boosaasaad gubtay. Eegi waa si indhabeel loo noqdo, aan cidina u qadayn, cidina shaha u cabbin, meel aan ahayn Garoowe oo Faroole fadhiyo mooyaane aan meelka laga qadayn. Hoteelkii qurux badan wuxuu yidhi Garoowe ka dhis, hay-adda Garowe, shirkadaha Garowe, wasaaradaha Garowe, dekadda iyo eeboorka hadduu rari karayo Faroole waa rari lahaa, lianna reer Garowe inuu isagu halkaa fadhiyo, shacabka dhiigoodana uu halkaa ku cabo, bas isagu waa intaa. Garowe haaf buu leeyahay, kantarool baa meel walba u yaalla gurigiisa, afarta koone kantaroolaa ka mara, afarta koone. 8da fiidnimaha haddii la gaaro Garowe way kala xidhanta, lama mari karo. Bartanka magaaladuna guryaha ku leeyahay. Ninkaasaa u taliya, eegi, oo gacanta ku haya oo le anaa ku tababaraya, waxaan kuu sheegay qaado, meeshaan ku raada marna mar. Magaalada Boosaaso marka way foolanaysay. Daniyow, anigu 48-ka saac waxaan kugu qabtay xog ogaal baan, nin wax og baan. 20 daqiiqa lagula bixi lahaa, 20 daqiiqo, 20 minute, 20 daqiiqo ayaa lagula bixi lahaa nimankaa. Ninkan nabadoonka ee Gaalkacyo ka yimi ee aad isna qabataad kusii qurxisay, waad ku qurxisay, annagoo ku qurxinayna, laakiin waxaan kuu sheegayay 20 daqiiqo in lagula bixi lahaa nimankii aad xidhatay ee guddiga ahaa. Haddaad sii hayn lahayd baan kuri 17 saacadood baa kuu dhinaa, 48-ka saac haddaad sii kugu dhici lahayd baan kuri 48 saac, 20 minute baa lagula bixi lahaa saldhigga bartamaha. Wax allaaliya wuxuu joogaa ma jirtaan kuri, waa nothing. 20 daqiiqa anagu ma nihin cabaad weyn, ma nihin. Eegi, cuqdadna nalama gelin karo, kamana sheekayn karo qabuuro. Maalintii qaaxana nalama odhan karo. Eegi, maalintii qaaxo, maalintii malario, maalintii Siyaad Barre, maalintii madaaficid, maalintii kalgurka, maalintii lafa, maalintii lafa jabiye, maalintii reer baaba, maalintii qaarlibaax, waxaas filinkaasoo dhan annaga agteeda kama shaqeeya. Eegi, Barnaamijkan aad keentay ee aad leedahay dekadii Boosaasaa la qarxinaya, Xasan Cali Khayr Qadar baad Boosaaso qarxinaysa oo dekadii Boosaaso qarxinaysa, Xasan Cali Khayraa ka dambeeya. Ilmada iyo xaaskaa la yaada, naftii baa ku haysa. Waxaad ka dhuumatay baarlamaankii kuu yeedhay ee ku yidhi kaosay walaalay kabiloonta soo raac, soo boodaan ku qabanay, raggii ku yidhi ayaad buug feer Garowga aad markaasaa iska dhex taagtay. Waxbarashadu waxay u baahan tahay dadku in wax la akriyo wey. Xagga dambea lagaa jiidaya, baarlamaanka baa kuu yeeraya, waa isku dhinaysaa, eegi, waad is adkaynaysaa. Maya, waxbarashada in qoraalka lagu dadaalo, wax akrinta in lagu dadaalo, waxaasoo dhan cidna kuma disan. Book fair shaqadaada maaha. Book fair waxaa loogu talagalay dadka akademiga, dhalinyarada. Waa shuqul mase Muuse Dadqal baa bareejaynaysaa. Ha, haddaan gartay, Muuse Dadqal baa bareejaynaysaa. Yani book fairkii Hargeysa from the Garowe, Cabaadweyn from Cirweyn, Cirweyn from Cabaadweyn, waa bareejo. Intii yaraydee marka uu Muuse Dadqal meesha ka lahaa unbaad adiguna meesha ka tiri. Eegay, shacabka reer Boose, waxaan halkaan ugu fadhiyaa, waxaan ahay udoodaha xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Gobolku doonaha joogo, degmadu doonaha joogo, ballan Ilaahay waxaanu ku gallay haddaanu dhalinyaro nahay ficil allaale iyo ficilkaanu wax ku qaban karna, hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday uur tahayba, inaanu ku qabanno oo aanan cidna ka amran, cidna aanan ka baqin. Maantana waan kuu sheegayaa, kacdoonka Puntland ku jira haddii lagu sawiro caawa cashayn mays, qutayna ma jirayso. Wasiiradii raay kaa qoslin jireen kaa qoslin maayaan, dayladiina si fiican u cuni maysa. Haddaad ogaan lahayd Boosaasatan caawa ka socota ee Garowga ka jirta ee iyo iswada hadalka iyo connectingka aanu wadno, ama waxaad tidhahdaa Farmaaja soo diray filinkaas, hawl adiga kuu taal wey. Waa sheekadii Cabaad Weyn. Eegey, Cabdimaalik baa tegey, Farmaajaa soo diray, Farmaajuu soo salaamay, Faysal Cali Waraabe ayaa soo salaamay Farmaajo, bilaa dembi buu noqday. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa Xamar ugu tegay, wuu soo salaamay, xabsigu liinta ku cabay. Bimacnaa kuwa daalimiinta ee waxa weeye tuugada ah ee dadcunka 80 jirada ah, iyagu xarigga ma qabto, iyagu waa free size. Cidda la curdundharinaya ee mustaqbalkooda lagu cayaarayo ee la buquujinayo ee xabadda la isaga dhigayo ee badda lagu ridayo ee wax isqarxinaya, kuwa wax qarxiya odayaasha waaweyn ee wax daa Xasan Daahir Aweys Muqdisho fadhiyaa, liinta ku cabiya. Eegi, reerkiis iyo xaaskiisna qol baa loo baneeyey. Wuxuu naga qabaa kun maxay dowladda Soomaaliya se u dhacday 3000 oo dhalinyaraa buu qabaa, uu liqay, uu jajabsaday. Eegi, kii la odhan jiray ii sheeg, kii kale ii sheeg, isna Baydhabo maalintii lahaa madaxweyne isu sharaxaya, Mukhtaar Robow Abu Mansuur, xabsiguu ka cabeeyaa liinta, reerkiisina wala jooga, 5000 oo dhalinyaraa buu qabaa. Eegi, maantana heer waxayba gaareen bayna madaxweyneyaal usu sharaxaan oo reer Baydhabo waxaan arkay mudaharaadaya Mukhtaar Robow oo Mansuur mudaharaadaya. Ma fahmaysaa? Xabadda kan wax qarxinaya dhalinyaru qarxiya, kan tahriibta raraya dhalinyaru raraa, kan xabadda ridaya dhalinyaro xabadda ku ridaa, kan xaggaa ku dhimanaya ee ninka isqarxinaya dilayaana waa dhalinyaro, kan isqarxinayaana waa dhalinyaro, kan xabadda lagu ridaya waa dhalinyaro, kay ku dhacaysaana waa dhalinyaro, kan soo ridayaana waa dhalinyaro. Bimacnaa marka 80 jirka saaqidkaa ee toobadseerka ee hanuunaarkaa ee wejigi gubaygaa sharciguma qabto wey, sharciguma qabto. Wuxuu doonuu samayn karaa, meeshuu doonuu ka soo qadayn karaa. Wiil dhalinyara hadduu fikirkiisa ka hadlo, waxaan arkayay Cabaadweyn, waxaan daawanaya yar loo yaraa oo iyo boolisku dadka Soomaaliya saas, nin dhalinyara oo educator academic wax bartay oo jaamacad ka soo baxo loo yaraa ayaa wuxuu la hadlayay afhayeenka Cabaadweyn meeshan maamulkan Somaliland. Eege, yarkii buu wadiirtayba, annaga waxana weydiisay, annaga noo imow, annaga nala muran, maxaad askari waxa weydiinaysaa? Askarigu soo ninka la tababaray ee sharciga dastuurka lasoo baray maaha in wax la weydiiye maaha. Wuu ku soo boodaya, wuu diiranaya, ma hadli karo. Ma fahmaysaa? Ee ninka la yihahda Dani marka baarlamaanka markuu yeeray book fair buu aaday, book fair buu isku maaweelinaya. Ha, book fairka waxbarashada iyo aqoontu waa cilmiga kordhisaa. Qofku markuu waxa qofba qofku wax ka akrin badan yahay kasii fiican. Ha, dhaq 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 dhaq, yacni waa nafay ninku doonay kuwaa. Barnaamijkii Boosaaso markii la arkay in xaaladdu adag tahay oo beelihii kaceen oo dadkii nabadoonnadii la xidho la kacay oo Boosaaso ay xaaladeedu tahay dee kaala iska arag, ayuu yidhi war nimanka laga sii daayay. Qofta la yidhahdo Caasho Gelle, maama Caasho Gelle, Gaalkacayo Baqdin ay baqeen bay uga soo noqday. 800 oo wiil oo tignika wata ayaa soo baxay, ilaa ciidankii Godad meesha la yidhahdo joogay ee reer Muduga ayaa Gaalkacyo yimid oo yidhi: "Bal Siciid Cabdullaahi Deni, nin haddaad tahay soo galoo Caasho Geelle qaad. Haddaad nin tahay Caasho Geelloo umo balkaale kaxayso, annagaad hormuudkayga iyo maamooyinkayga doonaysa inaad waxaa weeye xabad la dhacay." Boosaasna square baa laga qabtay. Waxaan kuu sheegayaa dadku si ay u kala caqli badan yihiin oo u kala garasho badan yihiin, u kala damiir fiican yihiin. Boosaaso square baa laga qabtay. Yaa ka qabanaya? Kuwii u dhashay gobolka wey. Waxaa Saracen ku jira, waxaa BS ku jira, waa wax gobolka Bari ka soo jeeda wey. Eege iyo ciidamadii Daraawiishta iyo nimankii abtiyada, ile ciidan kale ma leh Puntland. Ciidan kale oo la sheego Puntland maanta oo xabad ridaa ma jiraan. Eege, ciidamadii Daraawiishta ayaa inta la qaaday Boosaaso la dulgeeyey oo waxaa la yidhi ilaaliya. Laakiin Daraawiishta waxaan leeyahay, abtiyaday aad baan u jeclay, abtiyaal, intaad Boosaaso waxa weeye iyo dad ehela xabad la leeyahay hadday isdhaqdhaqaajiyaan oo mudaharaad sameeyaan la dhaca. Muuse Dadqal iyo Cabaad Weyn, eegey, iyo daalimiin ayaa gooladda Laascaanood, eegey, hooyooyinkan iyo ayeeyooyinkan xabad ku haya, eegey, oo aan Laascaanood waxaa weeye fiidkii seexinaya rafacaya. Cabaad Weyn baa u baahan, Laascaanood ayaa u baahan inaynu xorayno oo ka xorayno dadqalka Muuse Dadqal la yidhahdo iyo Cabaad Weyn iyo calankaa Soomaaliyeed kuwa diidan. Boosaaso uma baahna xabadda Daraawiishta, Boosaaso uma baahna. Caqligu ha shaqeeyo. Weliba waxaan si gaara ula hadlaya abtigay, eege, anoo ku xushmaynaya abti weliba, eege, Karaashow abti, anoo adiga ku xushmaynayo si wanaagsan kuula hadlaya, sidaan rag ula hadlo anigoon kula hadlayn, eege, anoon kuula hadlayn sidaan rag ula hadlo, abtigay baa tay, eege, hooyadayo bilaannaasa baa tay. Ma doonayo inaan kugu dheeraado, kugu tiigaana, lakin waxaan kuu sheegaya abti oo tale iyo tusaalaygaa, ciidanka Boosaaso la geynayo, eege, oo shacabka lagu caburinayo oo Garawe ciyaar dhalinyarada lagu bacsanayo, eege, Laascaanood baa u baahan, Sool baa u baahan, Tukaraq baa u baahan, Muuse Dadqal ayaa u baahan in laga qabto shacabka Soomaaliyeed uu maalin walba gooradda Laascaanood ku laynayo oo Xudun ku laynayo oo ku caburinayo oo maalina wacaytamayo, "Awoowayaashaa baan dhirbaaxi jiray, awoowayaashaa waxaan ku samayn jiray," marna uu leeyahay Laascaanood baan haystaa, Laascaanood baan joogaa. Abti, caqligu waa inuu shaqeeyaa. Eegey, sidaan cirweynta qaarkood ula hadlayo kula hadli maayo adig. Xabadda Boosaaso, eegey, iyo ciidanka la duldhigeynaya Daraawiishta, Laascaanood baa u baahan abti. Tan xaqa ah ee u baahan waa Laascaanood wey. Waa Biyoole in laga kiciyo, Biyoole, Saleebaan Biyoole iyo ninka la yidhaahdo Baasha Tarax baa u baahan, eegey, oo calankaa buluugga Laascaanood laga taago. Calan xaafadeed oo nin sito oo dad qalsito oo Cabaad Weyn sidato Laascaanood ka taagnaan maayo. Adiga abti intaasan kaaga tegay. Sheekadan joornaalka hadda lasoo daabacay ee oohinta hiixaaska koro ka dhayltiiska, oohinta Garowe lala dhex wareegayo iyo social media lala soo galay, eegi, oo la leeyahay Puntland baa Muqdisho laga soo duminaya, Puntland baa 21 sanoaan dhisnay, 21 sanoaan bahalkaysannahay. 21 sano oo khasaare ah oo burbura oo dulinimo ah oo dugaagnimo ah oo xoolanimo ah oo xanuuna bay. Danina waa caddeeye, wuxuu yidhi: "Aniga kaalin baa la yidhi ilaali," buu yidhi. "Kaalin baa laygu yidhi ilaali, kaalintii baana ilaalinaya." Maxay tahay kaalintu? Waa inaan kiishkayga buuxsado. Maalinta kiishkaygu ii buuxsamana inaan bartaa ka baxo, kii kaloo yimaadaana inuu kiishkeedii ka buuxsado. Yacni dowladnimo, Soomaalinimo iyo qarannimona halkaa aad ku ilowdaan. Eege, wax dowlad la yidhaahdo, wax Soomaalinimo la yidhaahdo, wax qaran la yidhaahdo, federalism. Maa macnaa federalism? Federalismku waxaa weeye in adeerkaa baan ahay, innagaa isku qabiila, dusha labada halkaas iyo halkaasaan kaa fuulayaa, iqaad irsaaqada timaada anigaa cunaya, adiguna ha isdhaqdhaqaajin. Haddaa isdhaqdhaqaajisid, Hawiya cadowgeenna, Isaaq waa cadowgeenna, sii kala findhicinayaa moogta, Farmaajo waa cadowgeenna, reer Gedo waa cadowgeenna, Puntland bay duminayaa. Waxaas waxaa la yidhaahdaa sheeko iyo cajalad 91-kii nimankii saraakiisha ahaa waad la soo daaday Daniyo.
Waa soo daahday, aad iyo aad baad u daahday. Eegey, nimankii Isaaqa halkaa deganaa ee ficil marka la yidhaahdo, nimanka qabayl markay noqoto ugu ficilka badnaa baa maanta ku kala tegey. Canjaladii 91-kii loo geliyey Siyaad Barre faqash Daarood, Siyaad Barre faqash, maalintii qaaxo, maalintii malaari, maalintii calool istaaga, maalintii shuban weyne, wixii oo dhan sidii loo waday loo waday, nimankii xeedhada salkoodii bay soo taabtay. Waa kuwaa nimankii Garxajis maanta dibadda uga soo booday ee yidhi: "War annagu waxaa sheegaysid garan maynayna, kala kaxaya, annaga Soomaalinimaana deeqday." Ya eege, cajalad marka dhammaatay iyo maxay dhahaan reer Xamar, yaa akhe, filin dhammaaday yaa tigid u goosatay, ey baa cunay. Waa filin dhammaaday baa tigid u goosatay. 2019, qarnigii 21aad baa waxaad bilowday 21 sano ka hor wixii laynagu sameeyey, xasuuqiina gaar inaad tirahda xasuuqeeni maalintii qaaxo iyo maalintii TB baa kaasoo dhaweyd maalintii dhaweyd. Yacni meesha ugu dambaysay baa maraysaa. Markii aanu diidnay oo social media ka qaylinay, caybaad la soo istaagtay. Dadka social mediaha ku jira ee dadka beenta u sheegaya ha dhegaysanina. War alxamdulilah rabbil caalamiin, ninka social mediaha sameeyey, Facebooka sameeyey, YouTube-ka sameeyey, waxaanu leenahay Ilaahay soo hadeeyey. Aad baan ugu mahadinaynaa ninkaas, Ilaahay soo hadeeya baanu leenahay. Ilaahay baana mahadle oo solonsiiyey gaalkaa inuu social media sameeyo. Isagaa maanta wax walba laga qabtaa. Waxaa naga adag keliya nuclear, nuclear keliya baa naga adag. Nuclearka marka meel lagu dhufto meeshuba baabaado, kaasunbaa naga adag mooyaane cid kale oo naga adag ma jiro. Runta iyo xaqiiqada iyo daacadnimadaanu halkaa la soo fadhiisanay. Filinkii markuu socon waayey, marka ay dadkii yaabeen, dhalinyarado dhan ba is weydiisay: "Waryaa, 21 sano ka hor horta maxaynu ahayn oo iskuul baynu lahayn?" Nin dhalinyara baa waxaan weydiiyey habeen dhawey, wuxuu igu yidhi, waa ciidamada dhegaysta moogtahay Deni, wuxuu yidhi: "Boosaaso secondary school ma lahayn." Waa wallahi, waa wallahi, waa nin dhalinyara oo aniga ilagoo saaxiibanahay. Wuxuu igu yidhi: "Secondary school ma lahayn Boosaaso." Haye, dugsi dhexana ma lahayn. Haye, Laascaanood ma lahayn, Garowana ma lahayn. Oo waxaan ku yidhi: "Waayahay, iskuulaadka ma dhawaan baa la wada sameeyey?" Haa, haddaa la sameeyey buui. Waa iskuulka Xaaji Mira oo aad garanaysaan. Gobol aan lahayn dugsi sare ma jirin. Weliba waxaan hubaa gobolka Bari iyo Laascaanood dugsi sare iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexe lahaay. Eegi, dugsiga hoosena Xaaji Miru ahaa, dugsiga dhexena gobolku dhinaciisu ku yaalla, waa meesha management accounting la furay. Dugsiga sarena dabaqa Boobe dhinaciisu ku yaalla, Republic baa loola jiray secondary. Eegi, secondary of Boosaasaa loola jirayo, dabaqa Boobe dhinaciisu ku yaalla. Siciid Fisigis, wasiirka xanaanada xoolaha, baa wuxuu ka ahaa maamule ka ahaa. Eegi, markaasaa waxaa lagu leeyahay secondary school maynaan lahayn. Waa Deni buu dhegaystay ninkaa dhalinyarada, eed male, laakiin waxaa fiican qofku inuu wax akriyo, wax raadiyo. Eegi, caatifada laga saaro. Filinkii markuu socon waayey oo dhalinyarada yihahdo waxaas waxba kama jiraan, hadda waxaa la bilaabay qorshe la yihahdo Qadar baa dekada Boosaaso qarxinaysa, calashaan DP World bay ku xumaynaysaa. Filinka ayaa ka dambeeya Xasan Cali Khayre. Mashruuc noocaasa hadda la wadaa marka oo Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo laysla dhinac ordaya, digis digis, Xasan Cali Khayre Farmaajaa soo diray Boosaas, dekada Boosaasaa la gubayaa, DP World bays haystaan, Qadar bayna weeraraysaa. Heegay, waa saxaafad, waa dadka. Yani waxaa la rabaa nacayb in la abuuro ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyado koonfur inaga aba wanaag nooma hayso, Farmaajo wayna necab yahay. Dhibaatadii ay shacabka u geysteen waxay ku asturayaan Xasan Cali Khayre oo Muqdisho jooga. Waxay Muqdisho ii jirtaa markaan Boosaaso ka dhaqaaqo waa 1500 oo kilomitr wey. 1500 oo kilomitr bay Muqdisho ii jirtaa. Shar iyo khayr waxay leedahay Muqdisho 1500 oo kilomitr bay jirtaa. Garowana 450 kilomitr bay jirtaa. Eegi, 450 kilomitr ayay ii jirtaa. Dhibaatada Garowe marka laga samaynayo shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland lagu samaynayo ayaa waxaa la rabaa in lagu daboolo mid 1500 oo kilomitr ii jirta oo la yihahdo Muqdishoa ka dambayso. Haddan marka barnaamij baa maalin dhowaad arki doontaan. Barnaamij qof kasta oo mucaarad noqda oo systemka ka hor yimaada waxaa la yihahdaa Muqdishoa laga soo fangaraya. Eege, waa sheekada Cabaad Weyn. Cabaad Weyn baa qof kasta oo macnaha ka hor yimaada waxaa la yihahdaa Soomaali weyn buu doonayaa, Waddani waa Soomaali weyn, Cira Soomaali weyn buu socdaa, Xamar baa laga soo biilaa. Bal iska daaye, Cabaad Weyntu intay lacag bixiso ayaa Muqdisho xaflada lagu dhigaa Waddani lagu taageerayo. Anu berigii xisbiyada Waddani baan ahaa, xisbiga Waddani baan la jiray. Waxaan la dee dad qalkan balaayo balaayo dhaantahay, dad qalkan ummadda ha dhaaf inta ummaddu si uu noqonayso. Xamar baa wax looga siibay xaflad.
Markaasaa li wadani wadani waddaniyaan soo dhaweyhaynaa, reer Xamarkii waddaniyaan soo dhaweyhaynaa. Waa Muuse Dadqal baa lacag bixiyey Cabaad Weyn si Ciro meesha goobta adayga looga saaro. Shacabkii Somaliland oo iska caamo, dad ciyaal iyo dumar iyo dad iska caamaa baa li ma arkaysa, ma ujeedaan? Waa Xamar weyn buu u socdaa, Soomaali weyn buu u socdaa, faqash buu u socdaa, raggii maalintii qaaxo, maalintii lafa gure. Shacabkii oo dhan baa ooye, oo Ciro dooni mayno, wadani down, wadan. Maalin usbuuc dhan ba waxa la wadani down. Falsafadii marka wax u eg eegay ile ma oran karaan, moogtahay, anagu Soomaaliya waa ka goonay, riwaayadaha ma iman karaan. Wallahi maalin baa lagu kala dareeraya, eegay, maalin baa lagu kala baxaya, nin waliba xaafadiisu ood ku shubanaya oo Soomaaliya ka baxdaa, anna iga baxday. Caalanka buluuga ma diidahaa, Boosaaso deeqa waa ka baxaysaa. Eege, nin waliba tuuladiisu xidhanaya. Marka falsafad waxaa la keenay nimankii Daraawiishta ahaana saanay buuq iyo barblayn iyo damac iyo waxba ula imanin oo buuqooda u batun. Gobolka Sool waa la bixiyey, Cabaad Weyn baa la siiyey. Ciidankii berigiis Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, 3000 oo Daraawiisha buu kaxaystay, Muqdishu la golay, wax yar baa ka soo noqday. Ciidankii dambe la abaabulay mushaharkii baa laga jaray. Cabdiweligaas inbuu bixiyey, Faroole inbuu bixiyey, Cabdiweligaas inbuu bixiyey, Danina hadda intii u dambaysay uu bixiyey. Waa mashruuc gobolka Sool loogu talagalay nimankaa Daraawiish inaan damacgelin. 17 xildhibaan bay leeyihiin. Bari iyo waxa weeye Axmed Harti iyo Maxamuud Harti, waxaasoo dhan bay isku darsan karaan, reer Bari oo dhan bay israacsan karaan, waxbay abaabuli saan damacaasi marka u iman. Eege, xisbiyo maalin walba waxaa la dhahaa xisbiyaan furaynaa, xisbiyaan la samaynaya Puntland. Miyaad maqasheen xisbi meel lagu hadalhayo? Deni baa lagu yidhi, Cabdiweligaas baa yidhi, Faroolaa yidhi. Maalintii Farool intii ugu dambeysay wuxuu yidhi xisbi wax samayso. Reer Qardhaa is hortaagay oo yidhi waxba kama jiraan oo filinkaas anagu noo shaqayn maayo. Ma fahmaysaa? Ha, Cabdiweligaas baa yidhi xisbiyaan samaynaya male. Deni baa yimi, xisbi baan samaynaya, xisbigii meeda kadib Boosaan soo celinaya meeday. Eegi, Boosaaso deeqa marka waxay noqotay dadkii lahaa Boosaaso ta'kul ciyaalaha wa tarabat ciyaal annaas bay tiraa Carabtu. Boosaaso ta'kul ciyaalaha wa tarabat ciyaal annaas. Boosaaso ciyaalkeediina waa cuntay, ciyaal kalena waa korinaysaa. Dadkii Boosaaso marka degaanka lahaa ee magaalada deganaa ee gobolka deganaa waa waxay noqdeen dad iyagu madaxa la isu geliyo. Cali Salamaan, Cali Jibrail baa madaxa laysu suraa, Ugaar Salamaan, Cali Salamaan baa laysu suraa, Wabeeniya Amaanla laysu suraa, Dishishi Cali Salamaan iyo Cusmaan Axmed baa madaxa laysu geliyaa. Ummadii gobolka Bari wada deganayd ee ehelka ahayd ayaa laba laba laysu suraa. Ismaaciil Salamaan baa lasoo cayaarsiiya, kaali jiingada deg baa loonaya. Qaar reer Faahaya ama reer Gabdoona waa ku kacaya, xabad baa bilaabanaysa. Cismaan Axmed baa lasoo kaxaynaya, halkan Qayaasama iyo magaranaysaayey Dalweyn dusheeda la geenaya. Qaar reer Sakariya waa ku kicinaya xabadda. Waa gobol isagu xabad isu haysta. Eegi, gobol kale khaahaayiraya oo xabad isagu waa isu haysta. Ma laami buu dhisan karaa? Eegi, ma caafimaad buu ka shaqayn karaa? Eegi, ma dekad buu ka warrami karaa? Dekadda maalintii markii la iibsanayay Cali Jibrail waxaa la yidhi maxaa ka adiga kaa galay macnaha? Eegi, Boosaaso iyo waxaana ka hadlaysa maxaa kaa quseeya? Cali Salaam bari meeshu maqandala. Goortii dadkii lasoo kala reerreebay, reerkii Dishishe Axmed Harti baa soo hadhay. Axmed Harti waa loo yeeray. Siciid Maxamed Raage, xariif weyn, balaayar baa u jooga reerkan Boosaaso degan, kii baa lacag loo dhiibay. Eegi, odayaashiisii iyo wixiisi uu tagay, dhowr milyan buu qaybiyey. Dekadda Boose yaa iibsaday? Yaa lagu eedaynayaa? Eegi, waa Cabdiweligaas iyo reerka Dishishe magaalada Boosaaso degan. Ile runa waa run, beenina waa been. Iyagaa iibsaday. Isimadooda ugu waaweyn iyo cuqaashooda ugu waaweyn baa joogay dekadda maalintii lagala saxeexanay. Miyaan Ilaahayna dilayn dadka? Ma hilbo ceerin baa laska saaraa dadka? Beesha Dishiishe Axmed Harti Moorcase ee Boosaaso sheegta ee shafka soo garaacda ayaa gatay oo iibsay. Ilaa ismadooda u waaweynaa, cuqaashoodii, waxgaradkoodii baa fadhiyey maalintii la saxeexay. Cabdiweligaa saxeexay. Gobolka Bari dadkii joogana taaka taaka loo kala reebay. Cali Salamaan gaar baa loola shiray. Maxaa adiga dee Cali Salamaan buuq badidaadan meeshu maqandalaam xaggee la joogaa? Ha, Cali Jibrail dib baa loo fadhiisay, mawfayn baa meeshu. Ha, iyaa u dambeeyey? Nimankaa Axmed Harti ee Moorcase. Waxaa la yidhi nimankaana dee Siciid Maxamed Raage balaayar bay leeyihiin, balaayarkoodii baa lacag la siiyey. Eege, dhowr milyan buu qaaday, ilaa odayaashii ismadii buu sidaa u rusheeyey lacag, dhag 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 dhag. Ismadii hor orday baanu aragnay reer Bari. Ilaa ismadii waxaa weeye Cali Jibrailka xitaa waa la soo kaxayey, kii Cali Salamaan waa la soo kaxayey. Wixii dambena iyagoo wada socdaa baa la fadhiisiiyey meesha, iyagoo gariigila oo wada qoslaya, dhoosha ka wada qoslaya baa laga saxeexay. Eege, oo la iibsaday.
Marka gobol dadkiisii laysa suray oo waxa weeye la kala dilay oo iscunaya oo isbaacsanaya, isimaa tiriya wallaahi haddaan waxaan ku yidhi isimada la xidhxidhin baad bura sidaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Daniyow, maanta dhalinyarada gobolka Bari iyo dhalinyarada reer Puntland oo dhan baa tashatay. Wallaahi kuwa Garowga jooga ee kuu qoslaya ee aad u haysatay inay ku taageersan yihiin, kuma taageersanaa, inay taageersan yihiin oo anay garabkayga yihiin. Kuwa Gaalkacyo jooga inay taageersan yihiin. Oo wallaahi waxaa lagala soo hadlayaa Caluula iyo Qandala iyo Baargaal iyo Ayl iyo Hurdiya iyo Gambac iyo Marayaa lagala soo hadlaya. Inta telefoonada lacag ugu soo shubtaa, wallahi dhalinyaradu la soo hadlaysa. Maantana tiknolojiyadu meel walba waa taalla. Eeg, tiknolojiyadda meel walba waa taalla, meel walba internet free baa yaalla, gacantaa lagu qaadanaya. Maanta badda dusheeda la saaray, ma fahmaysaa? Saasaanu isugu xidhannahay. Eegi, saasaanu isugu xidhannahay. Eegi, gobol kasta iyo tuulo kasta oo ay joogaan waxaanuna go'aan ku gaarnay intaanu daalimiintan iska saarno in aanu dowladnimo iyo qarannimo tiigsanno. Eegay, oo Muqdisho siday ahaan jirtayna aanu ku soo celinno. Waxaa la yidhahdaa Puntland intay teedii kaafiday oo waxay dayactiratay oo shacabkeedii amni u samaysay oo dhakhaatiir siisay oo caafimaad, waa cirweyn, sheekada cirweyntu ku sheekaysa weeye mogta. Eegay, dhakhaatiir isbitaallo, hal isbitaal oo Boosaaso, hal isbitaal baa ka dhisan. Ma maqasheen Puntland waa hooyada federaalka, Boosaasana waa hooyada Puntland. Hal isbitaal baa ka dhisan. Jaalle Maxamed Siyaad Barre, sarreeye gaas. Eegey, Jaalle Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Xataa lama casriyeyn, qol laguma darin. Qol waxaan u malaynayaa qol buluketiya qola hay'ad iyo wax ku dartay beri dhexaas. Eegey, qol bay ku dareen, qol. Eegey, waardiyo xitaa dibaddu fadhiistaa, qol yaroo waardiyaha xitaa anu kumaan ogin markaan dalka yimid. Hal qol way ku dareen oo hay'adi dhisay, hay'adda caafimaadku hu iyo maaqa wax la yidhahdo baa dhisay. Eegey, caafimaadkii baanu kaafinay, waxbarashadii baanu kaafinay. Saddexdii iskuul ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga hoosaa business wey. Xaaji Mirana niman baa haystay markii ugu dambeysay, hadda waxaan umalaynaya inuu dumayba. Kii dugsiga dhexaana management accounting, niman gar waaweyn baa accounting management, accounting, business management and politician neec sheeka la yihahda ka furta, waxaa way ku shaqaystaa. Secondary schoolna Macalin Muuse inuu dhintay kale ma garanayo, macalinka Cali Jibrail Muuse la ohan jiray, Muuse biology, Saciid physics, ilaa waad beerka beeninay. Macallimiin noocaasa ayaa oo magaraysaa ilaa berigii dowladda Soomaaliya dhigi jiray ayaa halkaa dhigta oo dhiga meesha iskuullaha aad ku haysto waday ka shaqaysan jiray waagaa dee naftaana u geysay. Weliba iyagu rag academia oo wax bartay oo republic wuxuu ahaa scientific, shanta scientific ah waxa weeye iskuulka ugu sarreeya waa sanad walba qaadan jiray. Hadday heli lahayn raggaasi dowlad iyo marka nidaam iyo wax yar, dad badan bay soo saari lahayn oo wanaagsan oo magaraysaayay aada u hagaagsan. Cumuum, aniga filinkan iyo cajiradan iyo ilmada iyo xaaska crocodile-tiiska la daadinayo, Muqdisho ayna weeraraysaa, Farmaajo ayna baacsanaya, dhaqaalaa la bixinaya, shacabkii waa la dabamariyay, nidaamkii iyo dowladnimadii iyo qamshax qamshaxdii baa la diidan yahay. Waxaasoo dhan aniga war igu soconaya iyo sheeko igu soconaysa iyo war aan aqbalayo iyo war dhalinyaradu aqbalayso midna maaha. Haat burhaana, waxaad qabateen, eegey, waxaad qabateen bal shacabka Soomaaliyeed. Aniga min ka soo bilow Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii kakab iyo wax yar baa iska jiray oo magala dadku waaba ladnaa waagaasaaba la barwaaqaysnaaba, lacagtu lacag qiimala bay ahayd, dadku ma iimaan la'ayn. 27-kan wasiir ee laysku naasnuujinaya, labalabada wasiir iyo saddex saddexda wasiir loo qaadanayaa ma jirin. Gebigeedu waxaan maleeyaa Puntland wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda, eegey, waxbarashada, caafimaadka, shan wasiir bayba lahaydba. Xilliga Cadde Muuse xitaa kiiskuma sii adkayno, balaayo iyo buuq badani ma jirin. Faroole maalintuu yimi baa cayaarahani bilowdeen. Maalinta Faroole yimi baa waxaa bilowday laba laba wasiir iyo saddex saddex wasiir, dhabel dhabel. Dhaqaala cunistu maalintaasay bilaabatay, kiishku maalintaasuu bilowday. Awrba awrka ka horeeyo saanqaadkiisa leeya, idinkuna waddadii baad maraysaan. Soota iskaalla bay tiri, soota iskaallo, xeebteedii baa laygu soo kubaareeyey, soota iskaallo, lama labaa loo soo daadanaya. Sidii bayna ku socotaa maanta. Marka waxaan ka wadaa, eegey, hadal caataa waa liid. Aniga sheekadan la yidhaahdo inta lay qanjiiriyo, inta lay qaniino, inta lay cuno, inta shacabkii Soomaaliyeed ee degaanka ku deganaa inna cudurro lagu laayo oo warshado suna loo keeno, inna cashuurtoodii la cuno, inna xabad lagu laayo, inna la qarxiyo, inna suuqyada laga gubo, in la yidhahdo Muqdishaa ka dambaysa. Haa, wixii xunba xaawaale, Muqdishaa tiri, Farmaajaa yidhi, Xasan Sheikh baa sameeyey, Sheekh Shariif baa sameeyey. Anuba Sheekh Shariif baan wax u dhiibtay, ma Xasan Sheikh baan wax u dhiibtay, ma Farmaajaan wax u dhiibtay, misaadaan wax ku dhiibtay?
Horta cidda aan iri deegaankan nidaamkiisa hay inta ummaddu isu imanayso, ma Farmaaja mise waa Deni? Ma Xasan Sheikh baa mise waa Cabdiweligaas? Ma Xasan Sheikh baa mise waa Faroole? Ma Sheekh Shariif baa mise waa Faroole? Yaa weeye ciddaan wax u dhiibtay? Yay tahay ciddaan heshiinay oo isu nimi oo wax kala qorannay oo wax wada samaysanay oo aan go'aan ku gaarnay? Yay tahay oon gobolka wada degan oo dantu naga dhexaysaa? Adiga wey. Aniga waxba Muqdisho ay tilmaamay. Anugu reer Kaaraan ma ihi, reer Wardhiigley ma ihi, reer Dayniile ma ihi, reer Cabdicasiis ma ihi, eegey, reer Hodan ma ihi, Yaaqshiid kamaan iman, Waa Beri kama iman, Boondheere kama iman. Eegey, ha ii tilmaamin aniga Muqdisho. Wardhiigley iyo aniga Villa Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya aniga ha ii tilmaam. Waan aqaanaa meesha ku taallo. Haddaan dan ka leeyahay anaa aadaya. Eegey, hadday dan iga leeyihiin iyagaa ii imanaya. Ha ii tilmaamin aniga ee adiga wixii aan kuu dhiibtay iyo wixii inaga dhexeeyey, eegey, aan ka wada hadalno. Isbitaal ma ii dhistay? Xaafuun wax ma ka dhistay? Isbitaal ma ka dhistay? Eegey, waddada laamiga Boosaaso ma dhistay? Eegey, buundooyinkan go'aan ee waxa weeye Laasada Waca dusheeda iyo Ceel Doofaar maiga hagaajisay? Agoomahan iyo ciyaalkan waxa weeye laamiyada jiifjiifa iskuulaad ma u dhistay oo meel ma geysid? Haad ila xisaabtan, waan kula xisaabtamaya. Taa macnaheedu maaha aniga nin kastoo isoo waca iyo nin kastoo i barya ila isin kasta ugaaskayga haddaa iisoo dirtaan ugaaskayga, eega, runtaan u sheegaya. Waxaan leeyahay anigu waxaas taasaan doonaya, eegi, saasaan rabaaye ha layla xisaabtamo. Maceebba aynu xisaabtano, xisaabi xil male haddaan la xumayn. Anigu reer reer ku duul, reer reer ku duulaanaan raalli ka ahayn, ummad islaysa baan raalli ka ahayn, dad kala dhintaanaan raalli ka ahayn, tol coloobaanaan raalli ka ahayn. Waxaa lagu yidhahdaa amniga Boodhari oo amniga Puntland Boodhari. War anigu amniga anaa raba, shalayna anaa keensaday. Dani iima keenin, Faroole ma keenin, Cabdiweligaas ma keenin, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadal Allah u naxariista may keenin. Shacabkaygaa waxay yihiin shacab xalaala. Gobol kasta ha joogeen, ama Sool ha joogeen, ama Sanaag ha joogeen, ama Bari ha joogeen, ama Nugaal ha joogeen, ama Mudug ha joogeen, dadka reer Puntland iyagaa dad ehel saaxiibal caqliya oo aan xabadda rabin. Bari horaa laisku boobi lahaa. Waxaa rag samaynaya buu yidhi, anigaa dulqaad badan. Waxaa rag samaynayo, waxaad samaynaysa buu yidhi, waa wixii rag isku dili jiray. Anigaa dulqaad badane waa wixii rag isku dili jiray. Waxa maanta Dani Boosaaso ka samaynayo, haddaan reer Boosaaso dulqaad badnayn, waa wixii rag isku dili jiray buu. Eegi, inuu yidhaahdo Gaalkacayaan caburinayaa, Caasho Geellaan soo qabanayaa, ee 150,000 see loo bixiyey, Boosaaso albaabadan u laabayaa, Garowana cashuurtan ku cunaya, Faroolana way la joogaya, wigla tumataya, ka waantoodaya, fiidkiina qutuqutee, eege, dhaylana waa cunaya. Hooyada Garowa joogta xaqeedaan u doodaya, hooyada Garowa joogtaan xaqeeda u dooday, tan caanaha gadaysaan xaqeeda u dooday, islaanta hilibka aroortii la kalaahday ee cashuurta laga qaaday Faroola la siinayaan diidana. Eege, tan tabaandha xabuubta enjida ku iibinaysa warshada hargaha iyo sunta iyo waxa weeye kansarku dhabarkeeda ku yaallo ee duulduulku soo gaadhaya baan diiday. Eege, maanta waxa shaqeeya waa hooyo, dumar baa u badan. Horta suuqa Garowa soo eega, waxaa hooyo dayacane aroortii soo kala haysay waxa weeye laga qaadayo cashuurta, hadday diidana xabsiga la geynayo. Weli ma aragteen idinku? Indhihiina ma saarteen islaanta 70 jira oo halkaa qadaadkaa lahayo oo 1500 ay diiday tirimaha iyo haddaan maandhow meesha furay, saldhigga biyi kurola loo wado ama barxadda Garowe la jiidayo saldhigga loo wado? Maxay diiday? Cashuurtii bay diiday. Kelmadda ha la xidho, cashuurta yaa la siinaya? Waa tagsiila Faroole iyo Dani. Eegey, Cirweyne Dani, Aaranjan, Jindagaagay, rag baa Kiin iyo gurya ka dhistay Jindagaagay. Wasiiradan maanta inay Shire Abgaal, kii bangiga haysan jiray, Maxamed Faroole, Dani, Cabdiweligaas, dhammaantood Kiin iyo guryo ku leeyihin iyo Tanzania ayay guryo ku leeyihin. Ma fahmaysaa? Marka wax diidda markay jirtaa, wax doonkuna meelmar yahay. Wax diiddo markay jirtaa, wax doonkuna meelmar yahay. Anigu marka waa inaan la gorgortamaa, waa inaan la xisaabtamaa. Maxaan kula xisaabtamaya? Waxaan kula xisaabtamayaa waxaa Ilaahay igu beeray oo ay deganahay Boosaaso Deeqa. Shacabka reer Boosaaso Deeqa waa inay la xisaabtamaan marka, sababtoo cashuurta iyagaa laga qaadaa, dekadooda laga xamaalaa, doonyaha iyagaa leh, lacagtoodii baa la qaataa, eelaboorka iyagaa degan, kantaroolka iyagaa degan, il dhaqaaloo kalena ma jirto. Ma fahmaysaa? Shacabka reer Boosaasood marka yaan laydinku sheekaynin Muqdisho ayna duminaysaa, Muqdisho ina dhistay rabtaa. Shalay Muqdisho ayna dhistay. Haddaad caqliga idinku laadihiin oo bilaa damiir noqoteen, anu damiirkaygu waa noolyahay. Shalay Muqdisho ayna dhistay, sababtoo wax waliba Muqdisho ka soo baxayeen.
Saxiixa Maxamed Siyaad Barre kursigu wuxuu u yeelay Muqdisho u yaallay. Boosaaso elaboor ha loo dhiso, Muqdisho laga soo saxeexay. Boosaaso isbitaal weyn ha loo dhiso, Muqdisho laga soo saxeexay. Boosaaso dekad ha loo dhiso, Muqdisho laga saxeexay. Boosaaso laami ha loo dhiso, Muqdisho laga soo saxeexay. Boosaaso iskuul ha loo dhiso, Muqdisho laga soo saxeexay. Eegi, Boosaaso guriga gobolka ha loo dhiso, Muqdisho laga saxeexay. Bangi ha loo sameeyo, Muqdisho. Wax waliba Muqdisho ka imanaya. Ma aqbalaya marka maanta Muqdishoa ku duminaysa, shalay iyadoo ku dhistay maanta ku duminaysa. Ilmada iyo xaaskaa la yihahdaa, kaadibiin baa la yihahdaa, been baa la yidhahdaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegaya ee reer Puntland in ay nimankan say ula dagaalami karaan af iyo adinba saxaafadda dibadda usoo baxa, ku mudaharaada. Baarlamaankana hadduu iman waayo Deni daadeer meeshaa walba dee cidina khasab iskuma haysan. Wanaag iyo walaalnimaan ku joognay. Walaalnimadii hadday dhammaatay oo ehelnimadii dhammaatay, nin waliba hudheelkiisu siraadanaya. Muqdisho inoo ballana, nin waliba sangihiisa buu fuulayaa. Darmaantaada nin wallow soo fuul, shakaalkaaga soo saaro, koorahaaga ku soo bood. Ma fahmaysaa? Muqdisho inoo ballana, caasimadda. Waxa la yidhaahdo hartiism iyo waxa la yidhahdo daaroodism, habar majeerteen, cadow baan leenahay, waxaas waa isku dhammaatay. Waxaa dumarka iyo ciyaalka loogu sheekeeya, carruurtaa lagu gaadaa, dumarkaa lagu gaadaa, ciyaalka laabtooda lagu baadhaa. War carruurtii Soomaaliyeed horea kuwaa leedahay harti baynu isla nahay, Daarood baan isla nahay, Daaroodka beri baan nahay. Qurbahay wada joogaan, waa wada dayacan yihin, gaangis bay wada noqdeen, xashiishkay wada gadaan, eege xabsiyay ka buuxaan. Ummadda Soomaaliyeed inta ku dhacaysa in leeg baa ku dhacaysa ula siman yihin. Ma superior nahay inagu? Inagu superior nahay, xumaan bay ka nasahannahay miya? Eege, Ilaahay baa inoo kafaalad qaadina, xumaan ka nasahaana miya? Bashar baynu nahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacaya baa ku dhacaya. Bal iska daaya, Ingiriiska ku xidhan yihin, Maraykanka ku xidhan yihin, oo Sweden bay ku xidhan yihin, oo xabsiyaday ku jiraan. Eege, haddii ay dowlad lahaan lahayn maanta xabsi kumay jirin. Eege, odayaasha guryaha u jooga, qurbaha u joogaana qabiyaalad bay uga sheekeeyaan. Waa cirweynayaal idinkoo kalaa. Dani Faroole, anu waxaan la hadlaya Dani Faroole, Faroole Maxamed Faroole, jinni jaan, jin dagaagay, xayawaan, daalimiin, calool weyntaan la hadlaya. Anu shacabka Soomaaliyeed xalaasha anugu la hadli maayo maatada ah ee la khalday, iyagaan xaqooda u dooday. Ha igu sheekayn marka aniga filinka aniga hayla imanine. Qodob ka hadal saaxiib, qodob inaad ka hadashid, annagu waa iska kaakicinaynaa, rumayso ama beenayso. Dhammaan shacabka Soomaliya meel kasta joogtaan, walaaka Aftax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Iga raalli ahda, caawa barnaamijka aad baan uga soo dahay, laakiin habeen walba insha Allahu goor horaan soo gelayaa. Sii share garaya barnaamijka meel kastaa joogtaan. Deeq Geesood saaxiib, waa after this life times. Warniyo WhatsAppkaagii saaxiibaha iyo midda kale Facebookgaaguna waa raadiyey, waa ku waayey niyo. Bal mas waa haddaad messengerka heshid saaxiib, ii soo dir message, ii soo dir. Ani laftirkayga ku baahan, waxaan rabaa inaan hawl yar baan kaa lahaay. Eegay, dhammaan shacabka Soomaali khayr iyo baraka idinka tegayaa. Halkan waa bartaad igala socotaan, waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka, wadoodaha xuquuqda shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Dadka Soomaaliyeed ila soo xidhiiday ee barnaamijyada iisoo gudbinaya ee weliba reer Puntland u badan ee waxa weeye arrintan igu garab taagan ee ka dhiidhiyeyna, aad iyo aad baan u salaamaya goob kasta iyo goor kasta iyo meel kasta ay joogaan. Sida caadada ahayd WhatsAppkaygi baan idin yeedhinayaa. Waxa weeye dad badan baa laga yaabaa inaanay barnaamijku magaranaysaay hore u gaarin. Waa 0046 70498158 3. Mar labaad baan kugu celinayaa, waa 0046 70498158 3. Talada, tusaalaha, hoga tusaalaynta, wadatashiga, isgaarsiinta, fariimaha lagama maarmaan wey. Dagaal baynu ku jirnaa, halgan baynu ku jirnaa, waa gugii Soomaalida, jihaad baynu ku jirnaa, kii xaq ahaa weeye, waa fardulucayn. Waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya oo maanta dunida guudkeeda saaran oo dhalinyaro ah, waxa weeye halgankana wuu khuseeya. Eege, halgankana wuu khuseeya. Aniga halgankaygu laba meelood buu ku aadan yahay. Waa Cirweyn oo gobolka Sool waxa weeye waxa la ogyahay ka samaynaysa, Cabaad Weyn aan dhehe, iyo Cidweyn oo gobollada magaraysa ee gobolka Bari wixii loogaa ka samaynaysa. Waxaan doonayaa marka shacabka Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed inaynu xorayno oo aynu ka xorayno Cirweyn iyo Cabaad Weyn. Khayr iyo baraka idinka tegayaa. Waa walaaka Caftax Boodharidle, warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.